Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeedna habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah fadhi heer degmo oo ku saabsan halista faafitaanka hubka fudfudud ayaa maanta ka furmay hoteelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Wasaaradda qodaalka iyo hay'adda UNICEF ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku saabsan xagga maalgelinta, gaar ahaana la dagaalanka haraadka. Dugsiga tababarka militari ee ku yaala degmada Holhol waxaa maanta laga soo gabagabeeyey tababar xagga militariga, gaar ahaana qeybta loo yaqaano CMA. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Fadhi heer degmo ah oo ku saabsan halista faafitaanka hubka fudfudud ayaa saaka ka furmay hodheelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Fadhigani wacyigelinta ee heerka degmo ee ku saabsan halista faafitaanka hubka fudfudud waxaa saaka daadihinayay munaasabadda furitaanka wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buuxa, waxaana u joogay agaasimaha ammaanka qaranka Xasan Saciid Khayre, xeerlaaliyaha Jamhuuriyadda Maki Cumar Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee bileyska qaranka Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo isku duwaha dhinaca Jabuuti Lieutenant Colonel Cumar Xasan. Waxaa kale oo furitaankii fadhigani u joogay maanta xogayaha fulinta ee xarunta heerka degmo ee dhinaca hubka fudfududda, Monsieur Francis Sank, iyo weliba shakhsiyaad kala duwan. Waxaana aqoon kororsigani ama fadhigani heerka degmo xeedhinayay khabiiro ka socda xarunta heerka degmo ee kahortaga hubka fudfududda. Hadafka loo qabtay aqoon kororsigani waxa uu yahay wacyigelin ku saabsan ka qaybgalayaasha in laga wacyigeliyo halista ay leedahay faafitaanka hubka fudfududda, waxaana fadhigani uu qeyb ka yahay axdiga Nairobi, kaasi oo dhigaya kahortaga iyo dhimista hubka fudfudud, kaasi oo dalkeenu uu saxeexay sanadkii 2005-tii. Munaasabadda furitaanka ee fadhigani waxaa hadal gaaban ka jeediyey Lieutenant Colonel Cumar Xasan oo isagu sheegay ahmiyadda tababarkani ama aqoon kororsigani uu leeyahay, gaar ahaana dhinaca kahortaga dhimista hubka fudfududda. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa tan iyo markii la saxeexay axdigani la meel dhigay waax qaran, taasi oo ay ka kooban tahay bulshada rayidka iyo weliba xafiisyada kala duwan iyagu markaasi ku shaqada leh kahortaga faafitaanka hubka fudfudud. Furitaankii fadhigani maanta waxaa kale oo isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta heerka degmo ee qaabilsan dhinaca hubka fudfududda, Monsieur Francis Zanka, waxaana dhammaantood mas-uuliyiintaasi ay tilmaameen ahmiyadda ku lalan in markaasi laga hortago hubka fudfudud. Furitaankii fadhigani waxaa saaka khudbad ka jediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxaana uu yidhi:
La prolifération des armes légères et les répercussions qui s'en suivent sont dramatiques.
Tallaabooyinka lagu faafinayo hubka fudfudud iyo cawaaqibyada ka imanaya waa kuwo aad u ba'an oo halis ku haya nabadgelyada bulshada. Isku gudubka hubkaasi fudfudud waxay tahay nabadgelyo darro aad u jirta, hor joogsanaysana horumarka, waxaana taasi nooga markhaati kacaysa xaaladaha adadag ee ka jira dalka Soomaaliya iyo weliba gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Fadhigani aan iskugu imanay maantana wuxuu muujinayaa muhiimadda iyo dareenka weyn eenu leenahay faafitaanka hubkaasi fudfudud oo isagu halis ku haya dhammaan caalamka oo idil.
Dans le film qui a été projeté il y a un instant ici même. Le combat contre ces fléaux a traversé différentes étapes par l'élaboration des stratégies, tant au niveau régional que national. En tant que responsable, nous devons coordonner nos efforts dans la lutte contre ces fléaux.
Ka qaybgalayaasha fadhigani saaka ka furan hodheelka Kempinski oo iyagaan waraysanay qaarkood waxa ay tilmaameen ahmiyadda ay leedahay in laga hortago faafitaanka hubka fudfudud, waxaana ay yidhahdeen:
Shir lagu qabtay hoteelka Kempinski oo lagaga hadlayo hubka yaryar iyo ka curka yaryar, taasi oo ay ka kooban tahay 12 dowladood, 12-kaa dowladoodoo Geeska Afrika iyo dalalka haraha waaweyn la yidhaahdo. Kolka Waxaa dhibaatada ay ku hayaan hubka yaryar ayaa lagaga hadlayaa, sidii magaranaysaa looga tirtiri lahaa hubkaa yaryar oo dhibaatooyin ku haya oo dumar iyo caruur iyo cidna aan reebaynin, oo magaranaysaa lagu magaranaysaa meelaha wadamada weliba dagaalada ay ka socdaan yaa aad magaranaysaa looga isticmaalo, sida wadamada jaarkeena, sida Soomaaliya, sida Daarfuur, sida magaranaysaa labada qole hareereyna xitaa isku ulaysay Eritrea iyo Etoobiya dhexdeeda. Waxaasoo dhan waa dhibaato hubka magaranaysaa ku ballaaranaysa wadamada inta aynu ka hadlayno. Kolkaa waxaa loo baahan yahay sidii loo tirtiri lahaa ayaa maanta halkan loogu fadhiyaa, loona saxeexay 12-ka dowladda u saxeexay inay magaranaysaa geliyaan ciriiri oo la qabqabto oo la ururiyo oo dadka dhibaatada magaranaysaa lagaga saaro.
Iyada uu la xidhiidho iskaashiga heerka degmo, wafdi ka socda ururka COMESA oo horkacayo gudoomiyaha golaha wasiirada ee wadamada COMESA ahna wasiirka ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama, ayaa waxaa usoo dhammaatay socdaal ay ku marayeen afar wadan oo ku yaala gacanka oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudi Carabiya iyo iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana kulamada safarkooga ku saabsanaa habka loo horumarin karayo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada COMESA iyo hay-adaha xagga maaliyadda ee wadamada golaha iskaashiga ee gacanka. Wasiirka ganacsiga ee Jabuuti waxaa saaka uu qabtay saxaafadda shir jaraa'id uu kaga warramaya socdaalka ay kusoo mareen wadamadaasi, waxaana yidhi:
Kadib codsiyadii ka soo yeedhay shir madaxeedkii COMESA ee ka dhacay Jabuuti, waxaan u soo booqanay dalalkaasi inaan soo xidhiidhino cilaaqaadka dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga ee maalqabeennada iyo shirkadaha ganacsiga ee dalalka xubinta ka ah ururka COMESA iyo weliba kuwa dalalka gacanka Carabta. Arrintaasi oo ah mid aada muhiim u ah ayaa ah mid aan ku dhigayno qaybaha u waaweyn ee iskaashiga ka dhexaynaya dalalka gacanka iyo kuwa COMESA. Taasina waan sameynay oo labada dhinac way kulmeen oo waxay darisaad ku sameeyeen sidii loo gaari lahaa cilaaqaad adag oo dhex mara, gaar ahaana qaybaha madaxa bannaan leh ee ka jira labadaasi dhinac. Waxaana heshiiskaasi la saxiixi doonaa, haddii alla idhaahdo, bisha Abriil ee sanadkan, inta aanan la gaarin shir madaxeedka soo socda oo lasoo bandhigi doono oo laisku raaci doono heshiiskaasi. Golaha dhaqaale ee dalalka gacanku uu u bogay tallaabadani ka timiday Jabuuti iyo dalalka COMESA, waxaana ay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay u soo duwaan xagga iyo dalalka qaaradda Afrika dhaqdhaqaaqyada maalgashiga oo markii hore ay siin jireen dalalka Yurub iyo weliba Eshiya. Taasina waxayna tusaysaa inay dalalka gacanka Carabtu ay ka warqabaan muhiimiyadda xagga dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga ee ka jirta dalalka Afrika oo ay rabaan inay ka qayb qaataan oo ay weliba ka faa'iidaystaan. Gees kalena waxaan dib u dhaqaajinay howlaha xubinta u xilsaaran arrimaha haweenka ee COMESA, waxaana ka dhici doona Jabuuti bisha Abriil ee nagu soo food leh shir ay yeelan doonaan haweenka ururka COMESA si layskula eego meeldhigidda guryaha ganacsiga iyo maalgelintooda iyo weliba qorshaha lagu taageerayo haweenka maalqabanada ah. Saddexdaasi qodobna waxay yihiin kuwo muhiim u ah horumarinta howlaha haweenka, si haweenka loo siin karo kaalinta ay ku leeyihiin ee ay ka qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada ururka COMESA.
Wasiirka ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama. Wasaaradda qodaalka ee Jabuuti iyo hay'adda UNICEF ayaa maanta kala saxiixday heshiis maaliyadeed oo isaga lagu taageerayo qorshe howleedka ku saabsan dhinaca la dagaalanka haraadka. Waxaana heshiiskani kala saxiixday maanta wasiirka qodaalka Cabdulqaadir Kaamil iyo wakiilka u jooga UNICEF Jabuuti, Aloweska Muraagiye. Waxaana heshiiskani uu yahay mid ku saabsan dib u cusboonaysiinta kaalmada xagga maaliyadda iyo tafarsamo ee hay-adda UNICEF ee ku aadan hirgelinta mashaariic dhowr ah oo lagu hortegayo haraadka iyo nabaadguurka. Waxaana heshiiskan isaga lagu samayn doonaa in markaasi lagu dhiso ceelal iyo weliba arrimo kala duwan oo ku lug leh xagga la dagaalanka ama ka hortaga nabaadguurka. Wasiirka qodaalka ee Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaa isaga u mahadnaqay maanta wakiilka u fadhiya UNICEF Jabuuti kaalmada ku aadan dhinaca la dagaalanka haraadka.
Munaasabad lagu soo gabagabinayo tababar militari oo qaybta loo yaqaano CMA ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka militari ee ku yaala degmada Holhol ee President Guled. Waxaana munaasabadani daadiinayay maanta taliyaha xagga gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim. Waxaana munaasabadani ay kulmisay ilaa iyo kotomeeyo dhallinyaro ah oo ka mid a ciidankaasi oo iyagu soo qaatay tababar u socday muddo 3 bilooda. Waxaana halkaasi tababarkani uu ahaa mid lagu xoojinayo tayada iyo aqoonta askartaasi cusub ee ciidanka, kuwaasi oo iyagu hadda bilaabay.
Mon général, messieurs les officiers, sous-officiers, militaires de rang.
Tababar ku qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee jooga degmadaasi Holhol. Waxaa munaasabadaasi ay ahayd mid lagu guddoonsiinayey shahaadooyin dhalintii markaasi soo qaadatay tababarka xagga military, gaar ahaana qaybta iyadu loo yaqaano certificat militaire Premier degré oo iyadu ah qaybta loo yaqaano CMA. Waxaana halkaasi loo qaybiyey shahaadooyin iyo abaalgudyo kala duwan dhalintaasi ka qayb qaadatay tababarkaasi military ee maanta lasoo gabagabeeyey. Munaasabadaasi oo daadihinayay taliyaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaana taliya xagga gaashaandhigga Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim.
Moyen 14,36. Mention bien. Troisième, Elmi Miguel Walier. Moyen.
Waxaana halkaasi lagu kala shaaciyey ama lagu kala dhawaaqay dhalintaasi dhinaca tababarka loo qaybiyey sidii ay u kala heleen ama kaalmaha ugu horeeya ciddii soo gashay. Waxaana kadib halkaasi loo qaybiyey shahaadooyin iyo weliba gudyo dhalintaasi ka qayb qaadatay tababarka xagga military ee isagu ah certificat militaire Premier degreega loo yaqaano. Munaasabadaasi oo maanta uu daadinayay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha xagga gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Waxaana kadib munaasabadaasi markay soo laamayeen wafdigaasi horkacayay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyagoo ay soo mareen ama ay ku soo mareen booqasho xerada Cali Cunay iyo Gudeed loo yaqaano. Kadib munaasabadaasi waxaa Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ay kormeer ku soo mareen xerada Cali Cunay iyo ta dhinaca tuubta ee loo yaqaano Gudeed, halkaasi oo ay soo kormeereen howlo kala duwan. Agaasimaha guud ee bileyska qaranka Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa qaabilay orodyahanada ciidankiisa ee ka qayb qaatay orodkii nusmaratoonka ee lagu qabtay bishii hore 16-keedii caasimadda Jabuuti. Waxaanay dhammaayeen dhammaan lix orodyahano oo ay ka mid ahaayeen Yaxye Aadan iyo Roble Buux. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday xafiiska taliyaha ciidanka bileyska Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaana u joogay gudoomiyaha guddiga ciyaaraha orodada Siciid Cabsiye iyo kabiteen Cilmi Jees. Agaasimaha bileysku waxa uu soo gudbiyey hambalyo orodyahanada ciidanka bileyska, isagoo ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan orodka. Waxaana halkaasi loo qaybiyey orodyahanada ciidanka booliska lacago dhiirigelin ah ama taageero ah.
Hambalyo intaan wax jagar.
Dab ayaa qabsaday saaka waa dhawaadkii guryo ka mid ah xaafadda afraad ee caasimadda Jabuuti, waxaana dabkaasi uu baaba ka yeelay 7 guri oo ku yaala xaafadda afraad oo ka samaysan looxaan. Dabkani waxaa saaka uu ka dhashay ama halkaasi uu ka dilaacay 5tii subaxnimo waa dhawaadkii, waxaana uu ka bilaabmay goob halkaasi iyada la dhigo qashinka, waxaana halkaasi uu baaba ka yeelay 7 guri oo ka samaysan looxaan, waxaana isla markiiba si degdega dabkani u baktiyey qaybaha kala duwan ee ciidanka dabdamiska ee Pompiega. Colonel Muuse Raage oo isagu ah taliyaha ciidanka dabdamiska waxa uu sheegay in laba ka mid a askartiisa ay ku dhaawacmeen xilligii ay wadeen howlaha ay ku daminayeen dabkaasi, waxaana dabkaasi si degdega iyagu u baktiyey ciidanka Pompiega ee Jabuuti. Colonel Muuse Raage, agaasimaha ciidanka dabdamisku, waxa uu sheegay in labo ka mid askartiisu ay ku dhaawacmeen iyagu howlihii halkaasi ay ka wadeen maanta ee ay ku baktinayeen dabkaasi. Qodobkaasi ugu dambeey daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay caawa dalka oo keliya. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah, waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.